Waxaa maanta lagu qabtay dugsiga sare ee degmada Garadaga, Ammaan Secondary School, munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, taasoo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo ardayda dugsigaasi, isla mar ahaantana lagu sangootiyeyey ardaydii dhammaysatay sana dugsiyeedka 2015-ka 2016-ka, kana gashay guud ahaanba gobolka Sanaag kaalmaha ugu sarreeya. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada, cuqaal, culimaa udiin, dhalinyaro, waalidiin iyo marti sharaf badan, kuwaasoo gebi ahaantoodba ardayda ugu hambaliyeeyey kaalmaha sare ay ka galeen gobolka Sanaag, waxayna kula dardaarmeen inay halkaasi dadaalkooda kasii wadaan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee degmada Garadag, Muuse Siciid Ayaanle, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Garadag, Cabdiraxmaan Mire Axmed, oday dhaqameed, cuqaal iyo marti sharaf kale iyo xubno ka mida waalidiin.
Bacdu, dhammaan dadweynaha isugu yimi xafladan qaaliga ah ee ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan filayaa isu sharxi mayno xafladdan maanta waxaynu u qabannay. Saynu ka wada warqabno, waxaynu ognahay in lagu dhawaaqay imtixaanadii shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Imtixaankaa shahaadigaa, saynu wada ogsoonnahay, waxaa
Tahay maamulka degmada oo ugu horeeya guddoomiyaha degmadu, madaxda kale laamaha dowladda, waayeelka iyo waxgaradka degmada, ardayda, hooyooyinka, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa marka aan ka gudbo, sida uu maamulhuba sheegay, xafladdan waxaynu u qabannay inaynu ku muujinno horumarka xagga aqoonta ay reer Garda ka marayaan maanta. Markii hore waanu jeclin gobolku nagala soo qayb galo, laakiin waktiga oo noo saamixi waaye darteed baanu ayay uga soo qayb geli kari waayeen. Waxaan leeyahay marka hore mahad waxa iska leh Allah subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan mahad u celinayaa macallimiintii dadaalka muujiyey.
Xafladan qaaliga ah aynu maanta joogno oo ah xaflad dugsigan sare uu qabtay oo ku magacaaban ardadii sana dugsiyeedkan maanta ka gayootay ee form fourka iyo eightka oo keenay natiijo aniga farxad guud iyo mid gaar ahba ii leh, oo ah natiijadii gobolka oo aynu guud ahaan sidino. Waxaan kaloo aan raacinayaa oo aan u dardaarmaya ardayda maanta iyo
Bulshada kasoo qayb gashay xafladan isugu timi, salaanta islaamka ku salaamaya. Salaanka bacdi, dee lagama sheekaynayo waxaan isugu nimi, qof walba ka dherigsan yahay. Waxa weeyaan, waxaan aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa ardaydii inoo keentay natiijadii maanta ku hambalyoonaya, hadday tahay form four iyo hadday tahay eight-ba. Kuwa dambena waxaan ku tahniyeynayaa insha Allah inay ku
Waalidiin. Dhanka kale ayaa iyana waxaa halkaasi ka hadlay ardaydii kaalmaha sare ka gashay gobolka Sanaag, iyagoo ardayda gadaalkoodana kula dardaarmay inay dadaalkaasi la mida la yimaadaan. Waxaana hadalka soo xidhay gudoomiyaha degmada.
Ee wax soo baray iyo maamulka degmada iyo maamulka odayaasha iyo islaamaha iyo dhalinyarada meel kasta ay joogaan, aad iyo aad loo salaamaya. Midda kale waxaan leeyahay ardayda waxaan ku boorinayaa inay ku daydaan oo gobolka Sanaag meel iska daayay ay Somaliland wanka u galaan ayaan ku boorinaya. Macallimiintii aad ku sharafna badneed ee aqoontaana soo bartay aad ayaan u mahadnaqay. Waxbarashada iyadana halkaas kasii wadanaya. Waxaana ardayda leeyahay ku dadaala, ku dadaala sida Somaliland wanka u gala. Annagu gobolkan wanka u gala, laakiin Somaliland wanka uma gelin. Somaliland wanka uma gelin. Haddeerna annagu waxaan waxbarashadeeda aad baan usu wadanayna, waan kusii dadaalaynaa. Ninka yara saaxiibkee Maxamed Yuusuf waxaan leeyahay halka ka sug, halka waxbarashada ka suga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha isugu yimid goobtan. Anigoo ah Maxamed Yuusuf, ahna ardaygii ugu sarreeyey fasalada sideedaad ee gobolka Sanaag. Waxaan mahadda iskale, mahadda waxaa iskale waalidiinteydii igu dhiirigelin jiray inaan waxbarashada heerka gaadho. Waxaan kaloo mahad leh macallimiinteydii dugsiga hoose dhexe ee waxbarashada si wanaagsan ii fahansiiyey iyo kuwana dowla soo wareegay. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan ardayda degmada Garadag inay kaalmahaan anagu gallay inay iyaguna kuwa kasii sarreeya ay galaan. Anu waxaan rajeynayaa inaan waxbarashadeeda halkaa kasii wato, haddii Ilaahay inuu gaarsiiyo form fourkayga, inaan kaalin wanaagsan oo tan ka sarreysa inaan galo haddii Ilaahay idmo.
Dhammaanba kasoo qaybgalayaasha xafladdan, arday, waayeel iyo asxaabta kale kasoo qayb gashay, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iyo weliba maamulka heer degmo ee maanta nagala soo qayb galay munaasabadan aad iyo aadka u qiimaha badan ee isugu jirta sabootinta lagu sabootiyey ardayda 25-ka arday ee sanadka ka baxay form four. Weliba bixitaanka sabootinta waxaa noo dheer, haddana halkaa kusii darsanno, ardaydii ugu horreysay ee baan odhan karaa run ahaantii gobolka Sanaag iskoor toddoba arday ah tantobka gobolka Sanaag markaaynu eegno 10-ka arday gobolka Sanaag, toddobada arday ugu sarreysa. Sanadkii hore maalintii ardaydii ugu horreysay halkan lagu sabootiyey, waxaan filayaa dhammaan saxaafadda iyo dadka badankeedu ka soo qayb galeen. Halkan waxaanu ka ballan qaadnay inaan xafladda tanteeda aan halkan isugu iman doono insha Allah wixii gaadha, isla markaana halkan talo iyo tusaale badanna laga faray, maantana laga hayo, taasoo ahayd in ardaydii hore ay shan ka mid ee ku baxeen, laakiinse tantobka daani ka qayb galeen. Ardaydii, macallimiintii iyo maamulayaasha iyo maamulka wuxuu nagu booriyey inaanu kuwan kasii horumarno oo aanu gaadhno tantobka gobolka ee Somaliland ka qayb noqono. Maanta dawana ka hayaabo dee tantobka toddobaan kaga jirnaa gobolka Sanaag. Walaaba la sheegaya xataa arday reer Ceergaabo ah waxaa jaadaan qodac iyo dhigato qaar isku weyn qaar. Waxaan leenahay saaxiib yaal, nasiibka inaad qaadi doontaan, waqtiguu soconayaa, maalin maalin ka dambaysa ayay gaari doontaa, sanadka dambe ayaad heer gaadhaysa. Waxaan u sheegayaa ardayda saaxiibada ee maanta form four ku soo, saaxiibayaal, shalay baad hayday form two, annaga form three ka form four baan wareegay.
Waxaana hadalka soo xidhay gudoomiyaha degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan. Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarin iyo shahaado sharafyo ardaydii kaalmo hore ka gashay imtixaanaadka sana dugsiyeedka iyo macalimiinta.
Ardayda, waayeelka, mas-uuliyiinta kale ka soo qayb gashay iyo bahda saxaafaddaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu hambalyeelaynaa ardayda xafladdan loo qabtay ee ah ardayda sii baxaysa ee sanadkan dhammaysay sanadka form fourka iyo eightka, oo iyaguna ku soo wareegay dugsigii, natiijooyinka fiican ee ilaa iyo heer gobol ilaa heer qaran ah ee ay soo hooyeen ilaa heer degmo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa sharaf noo soo hoyatay, idinkuna aad soo hoyseen. Waxa weeye waan aad iyo aad baan idinku hambalyeelaynaa. Waa tusaale fiican runtii oo ku dayasho mudan. Sidaa uu sheegaya Axmed, waa run oo trip sanadkii hore halkan waanu qabanay xafladdaas, halkan baanu isugu nimi, saasay ahayd. Ballankii waa oofiyey raggaasi iyo hablahaasiba dee fasalkaas ballankii waa oofiyey. Qolada dambe ee imika form four ku jirta nimay ku hadhee hawlahaysa soo lama odhan jirin. Iyaga waxaa laga rabaa ilaa inay dee waa inay aanay Ceergaabo ku xisaabtamin iyo gobol Sanaagana ku xisaabtamin, waa inay qaran ku xisaabtamaan. Waadna gaadhaysaan. Waxaa la yidhi maamaaba jirtay wax la yidhahdaa, haddaad ku riyooto, if you dream you can do it. Haddaad waxaa ku riyooto waad qaban kartaa. Haddaad ku riyootaan inaad sanadka dambe inaad 10 topka ka qayb gashaan Somaliland, waad gaadhi kartaa, waayo resourcekii baad haysataan. Waxaad maanta weliba ka resource badnaysa sidii hore la mid ma tiidin. Iskuulka waa la kordhiyey, soo maaha? Qalab baa lagu soo kordhiyey haddeer, maxaan ku dhahday, waxaa la keenay combyutaro, waxaa la keenay, maxaan ku dhahday, solar system, waxaa la keenay, maxaan ku dhahday, lab soo lama keenin. Sidii hore uu ka improve karsan yahay. Idinku chance baad ka hesheen oo raggii hore baad ka chance wanaagsan tihiin. Chanceka markaa waa in dadkana haddeer ay la qabsadaan, waayo macallimiintii aqoontiina waa joogta, macallimiintiina waa sideedii oo way joogtaa oo waa kuwii awalba dhigayay, qalabna waa soo kordhay. Timekaaga waad ka faa'iidaysato ayuunbaa kula gudboon. Markaa waad gaadhaysaan inaad gaadhi kartaan. Weliba waxaad haystaan idinku firaaq fara badan iyo chance fara badan. Ardada iyaga waxaan kula dardaarmaynaa inay halkaa ka kordhiyaan oo ay saa ku wadaan. Macallimiintana waxaan leenahay, waad aragtaan, midhi way soconayaan, aad baad u mahadsan tihiin, laakiin dadaalka labalaaba.
Farax Xaaji Cabdi Nuur, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, degmada Garadaga, gobolka Sanaag.